Waa dagaalamaynaa. Ha cabanina, ha barooranina, hiil ha odhan, hiil harti ha odhanina, waxa sheegina. Annaku cid aanu u yeedhanaynaa ma jirto, cid aanu odhanayno noo kaaliyana ma jirto, cid aanu odhanayno caawiyana ma jirto. Haddaad dagaal ka firsan weydeen oo aad dagaal ka maarmi weydeen oo aad dagaal xeshoclo moodeen oo dagaal in wax lagu helo aa moodeen oo ay idinla buurnaatay in dagaalka wax lagu keeni karo, diyaar baanu nahay, waana naqaanaa, waana na soo maray. Weliba ma barooranno, mana caytanno. Dagaal baa iclaamiseen, waa soo duusheen, waa isa soo bahaysateen, waa timaadeen, waa dagaalanteen, waxba maydaan faa'iidin, waxna maydaan qaadin. Waana ishurranay, dagaalkuna wuu soconaya, waana iska kiin celinaynaa, waynu dagaalamaynaa. Garxajis waa labadayadaa indhood weeyaan. Qofka haddii labada indhood laga tuuro, maxaa soo hadhaya? Waxba ma soo hadhayaan. Maanta waxaa dhacday in faqashtu dib u soo noqoto oo xasuuq mid la bireeyo, mid lagu tunto, mid lagu joogjoogsado, waxyaabo badan baynu arkaynaa. Dadka noocaasi way iskeen barbardhigayaanoo dad inala mid ahoo inala siman bay weliba iska dhigayaan. Reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, maalinba waa maalin. Maanta halkaynu maraynaa waynu wada garanaynaa, qof kastoo reer Somaliland waa ka dhargsan yahay. Ama aynu aragno in dalkeenna laysu soo bahaystay oo wanaaggeenna iyo, maxaan idhahday, nolosheenna ay sababtay in laynu ku soo duulo. Cid waxba kumaynaan samaynin, dalkeennaynu difaacannay, dalkeennana waynu dhisannay, dalkeennana waynu ka shaqaysannay. Waxa keliya laynu ku haystaa waxaa weeye horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga aynu gaadho, iyadoo tashuushna dhexdeenna la keenay. Marka waxaa loo baahan yahay, reer Somaliland ku baraarujinaya dhammaantood, inay dalkooda iyo dadkooda isu taagaan. Qof kasta oo reer Somaliland, rag iyo dumar, wuxuu isu taagayaa dalkan qarannimadiisa inuu daafaco, waayo waa layna tusay. Waxaynu daafacanaynaa dalkeenna, xuduudaheenna, nabadgelyadeenna, isdhexgalkeenna, wada socodkeenna, maxaan idhaahdaa, bulshadeenna, ishaysidkeenna. Difaacu wuu badan yahay. Mid waa ka soo duulay ee qoriga sito oo waynu iska dhicinaynaa, midna waa ka tashuushta inagu furaya dhexdeenna ee reeraha inoo bixiyey, ee magacyada inoo bixiyey, ee weliba aan carabka ku dhuftay ee innaga layna yidhi Garxajis, magac Garxajis, Garxajis, Garxajis la doonayo in wax laynoo geliyo. Waxaan ku mahmaahayaa, nin baa waxa la afar inan u dhalay oo dab kulaalayo u yimid. Dabeedna dhegad buu la galay baa shug shug shug. Dabeedna waxa war maxay inamada ku lay mabay hadlaynay, dabkay kulaalayeen. Wuxuu yidhi, weligood iyagoo isqabtay ma arag, weligood iyagoo isqabtay maxay isu qaban waayeen? Miyaanay rag ahayn? Waxaan leenahay kuwa doonaya in annaga isku kaaya diraanow, horta marka hore Garxajis waa labadayadaa indhood weeyaan. Qofka haddii labada indhood laga tuuro, maxaa soo hadhaya? Waxba ma soo hadhayaan. Kuwa Garxajis iyo annaga doonaya isku kaaya dirow, Garxajis waa labadaa indhood, labadaa indhood weeyaan. Waxa laga sheegayaana waa been. Dadka shakhsiyaadka ee siyaasadda ka shaqaynaya, xagga siyaasadda ah, waa la xalliyey, waana la xallin doonaa, wayna dhammaatay taasi. Nin waliba sidaa ku biyacad. Waxaan u soo noqonayaa cadowga reer Somaliland. Dagaal baa iclaamiseen, waa soo duusheen, waa isa soo bahaysateen, waa timaadeen, waa dagaalanteen, waxba maydaan faa'iidin, waxna maydaan qaadin. Waana isu dagaal, waa dagaalamaynaa. Ha cabanina, ha barooranina, hiil ha odhan, hiil harti ha odhanina, waxa sheegina. Annaku cid aanu u yeedhanaynaa ma jirto, cid aanu odhanayno noo kaaliyana ma jirto, cid aanu odhanayno caawiyana ma jirto. Haddaad dagaal ka firsan weydeen oo aad dagaal ka maarmi weydeen oo aad dagaal xeshoclo moodeen oo dagaal in wax lagu helo aa moodeen oo ay idinla buurnaatay in dagaalka wax lagu keeni karo, diyaar baanu nahay, waana naqaanaa, waana na soo maray. Weliba ma barooranno, mana caytanno. Dagaal baa iclaamiseen, waa soo duusheen, waa isa soo bahaysateen, waa timaadeen, waa dagaalanteen, waxba maydaan faa'iidin, waxna maydaan qaadin. Waana ishurranay, dagaalkuna wuu soconaya, waana iska kiin celinaynaa, waynu dagaalamaynaa. Garxajis waa labadayadaa indhood weeyaan. Qofka haddii labada indhood laga tuuro, maxaa soo hadhaya? Waxba ma soo hadhayaan. Maanta waxaa dhacday in faqashtu dib u soo noqoto oo xasuuq mid la bireeyo, mid lagu tunto, mid lagu joogjoogsado, waxyaabo badan baynu arkaynaa. Dadka noocaasi way iskeen barbardhigayaanoo dad inala mid ahoo inala siman bay weliba iska dhigayaan. Reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, maalinba waa maalin. Maanta halkaynu maraynaa waynu wada garanaynaa, qof kastoo reer Somaliland waa ka dhargsan yahay. Ama aynu aragno in dalkeenna laysu soo bahaystay oo wanaaggeenna iyo, maxaan idhahday, nolosheenna ay sababtay in laynu ku soo duulo. Cid waxba kumaynaan samaynin, dalkeennaynu difaacannay, dalkeennana waynu dhisannay, dalkeennana waynu ka shaqaysannay. Waxa keliya laynu ku haystaa waxaa weeye horumarka iyo dhaqaalaha.
Iyo wanaagga aynu gaadho iyadoo tashuushna dhexdeenna la keenay. Markaa waxaa loo baahan yahay reer Somaliland ku baraarujinaya dhammaantood inay dalkooda iyo dadkooda isu taagaan. Qof kasta oo reer Somaliland, rag iyo dumar, wuxuu isu taagayaa dalkan qarannimadiisa inuu daafaco, waayo waa layna tusay. Waxaynu daafacanaynaa dalkeenna, xuduudaheenna, nabadgelyadeenna, isdhexgalkeenna, wada socodkeenna, maxaan idhaahdaa, bulshadeenna, ishaysidkeenna. Difaacu wuu badan yahay. Mid waa ka soo duulay ee qoriga sito oo waynu iska dhicinaynaa, midna waa ka tashuushta inagu furaya dhexdeenna ee reeraha inoo bixiyey, ee magacyada inoo bixiyey, ee weliba aan carabka ku dhuftay ee innaga layna yidhi Garxajis, magac Garxajis, Garxajis, Garxajis la doonayo in wax laynoo geliyo. Waxaan ku mahmaahayaa nin baa waxa la afar inan u dhalay oo dab kulaalayo u yimid. Dabeedna dhegad buu la galay baa shug shug shug. Dabeedna waxa war maxay nimada ku lay mabay hadlaynay, dabkay kulaalayeen. Wuxuu yidhi weligood iyagoo isqabtay ma arag, weligood iyagoo isqabtay maxay isu qaban waayeen, miyaanay rag ahayn? Waxaan leenahay kuwa doonaya in annaga isku kaaya diraanow, horta marka hore Garxajis waa labadayadaa indhood weeyaan. Qofka haddii labada indhood laga tuuro, maxaa soo haraya? Waxba ma soo harayaan. Kuwa Garxajis iyo annaga doonaya isku kaaya dirow, Garxajis waa labadaa indhood, labadaa indhood weeyaan. Waxa laga sheegayaana waa been. Dadka shakhsiyaadka ee siyaasadda ka shaqaynaya, xagga siyaasadda ah, waa la xaliyey, waana la xallin doonaa, wayna dhammaatay taasi. Nin waliba sidaa ku biyacad. Waxaan u soo noqonayaa cadowga reer Somaliland. Dagaal baa iclaamiseen, waa soo duusheen, waa isa soo bahaysateen, waa timaadeen, waa dagaalanteen, waxba maydaan faa'iidin, waxna maydaan qaadin. Waana isu dagaal, waa dagaalamaynaa. Ha cabanina, ha barooranina, hiil ha odhan, hiil harti ha odhanina, waxa sheegina. Annaku cid aanu u yeedhanaynaa ma jirto, cid aanu odhanayno noo kaaliyana ma jirto, cid aanu odhanayno caawiyana ma jirto. Haddaad dagaal ka firsan weydeen oo aad dagaal ka maarmi weydeen oo aad dagaal xeshoclo moodeen oo dagaal in wax lagu helo aa moodeen oo ay idinla buurnaatay in dagaalka wax lagu keeni karo, diyaar baanu unahay, waana naqaanaa, waana na soo maray. Weliba ma barooranno, mana caytanno. Dagaal baa iclaamiseen, waa soo duusheen, waa isa soo bahaysateen, waa timaadeen, waa dagaalanteen, waxba maydaan faa'iidin, waxna maydaan qaadin. Waana ishurranay, dagaalkuna wuu soconaya, waana iska kiin celinaynaa, waynu dagaalamaynaa. Garxajis waa labadayadaa indhood weeyaan. Qofka haddii labada indhood laga tuuro, maxaa soo haraya? Waxba ma soo harayaan. Maanta waxaa dhacday in faqishta dib u soo noqoto oo xasuuq mid la bireeyo, mid lagu tunto, mid lagu joogjoogsado, waxyaabo badan baynu arkayna. Dadka noocaasi way iskeen barbardhigayaanoo dad inala mid ahoo inala siman bay weliba iska dhigayaan. Reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, maalinba waa maalin. Maanta halkaynu maraynaa waynu wada garanaynaa, qof kastoo reer Somaliland waa ka dhergsan yahay. Ama aynu aragno in dalkeenna laysu soo bahaystay oo wanaaggeenna iyo maxaan idhahdaa nolosheenna ay sababtay in laynu ku soo duulo. Cid waxba kumaynaan samaynin, dalkeennaynu difaacanay, dalkeennana waynu dhisannay, dalkeennana waynu ka shaqaysannay. Waxa keliya laynu ku haystaa waxaa weeye horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga aynu gaadho, iyadoo tashuushna dhexdeenna la keenay. Markaa waxaa loo baahan yahay reer Somaliland ku baraarujinaya dhammaantood inay dalkooda iyo dadkooda isu taagaan. Qof kasta oo reer Somaliland, rag iyo dumar, wuxuu isu taagayaa dalkan qarannimadiisa inuu daafaco, waayo waa layna tusay. Waxaynu daafacanaynaa dalkeenna, xuduudaheenna, nabadgelyadeenna, isdhexgalkeenna, wada socodkeenna, maxaan idhaahdaa, bulshadeenna, ishaysidkeenna. Difaacu wuu badan yahay. Mid waa ka soo duulay ee qoriga sito oo waynu iska dhicinaynaa, midna waa ka tashuushta inagu furaya dhexdeenna ee reeraha inoo bixiyey, ee magacyada inoo bixiyey, ee weliba aan carabka ku dhuftay ee innaga layna yidhi Garxajis, magac Garxajis, Garxajis, Garxajis la doonayo in wax laynoo geliyo. Waxaan ku mahmaahayaa nin baa waxa la afar inan u dhalay oo dab kulaalayo u yimid. Dabeedna dhegad buu la galay baa shug shug shug. Dabeedna waxa war maxay nimada ku lay mabay hadlaynay, dabkay kulaalayeen. Wuxuu yidhi weligood iyagoo isqabtay ma arag, weligood iyagoo isqabtay maxay isu qaban waayeen, miyaanay rag ahayn? Waxaan leenahay kuwa doonaya in annaga isku kaaya diraanow, horta marka hore Garxajis waa labadayadaa indhood weeyaan. Qofka haddii labada indhood laga tuuro, maxaa soo haraya? Waxba ma soo harayaan. Kuwa Garxajis iyo annaga doonaya isku kaaya dirow, Garxajis waa labadaa indhood, labadaa indhood weeyaan. Waxa laga sheegayaana waa been. Dadka shakhsiyaadka ee siyaasadda ka shaqaynaya, xagga siyaasadda ah, waa la xaliyey, waana la xallin doonaa, wayna dhammaatay taasi. Nin waliba sidaa ku biyacad. Waxaan u soo noqonayaa cadowga reer Somaliland. Dagaal baa iclaamiseen, waa soo duusheen, waa isa soo bahaysateen, waa timaadeen, waa dagaalanteen, waxba maydaan faa'iidin, waxna maydaan qaadin. Waana isu.